Guddi aan ognahay oo qabanqaabo oo Boqor Buur Madow soo dhoweynaysaana ma jirto. Cafiskaanu madaxweynaha weydiisanay, madaxweynuhu nagumuu diidin, aan safar kaga soo noqday buu nagu yidhi. Cafiskii boqorku uu iska dhan yahay, halkaa yaallo ee ayd madaxweynuhu in la sugo. Waxaa warbaahinta soo gashay in la sameeyo warqad been abuura oo la samaystay oo faalsaa warbaahinta la geeyey oo boqorkii la cafiyey, oo warqaddaa madaxweynuhu qoray. Warqaddaaba sidaa arkayseen waa bilaa saxeex.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Burco oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba xildhibaanku waxa uu beeniyey warqad si weyn baraha bulshada u qabsatay maalmihii u dambeysay oo lagu sheegayey in Boqor Buurmadow ay xukuumadda Somaliland cafis u fidisay. Taa beddelkeegana xildhibaanku waxa uu sheegay in haba yaraatee warqadaasi aanay ka soo bixin xukuumadda Somaliland, taa beddelkeegana la sugayo warqaddii ayna wadaan isagiiyo xubno kale oo mas-uuliyiina wadahadallo ay ku dhexdhexaadinayaan xukuumadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Biixi iyo Boqor Buurmadow.
Boqorkaa hawshiisa inuu dalka yimaado oo qaranku cafiyo ayaanu ka howlgallay. Madaxweynuhu qaranku, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu noogu yimi magaalada Burco. Madaxweynaha waxaanu kala hadalnay aniga iyo Jaamac Karaaciin iyo maayarkeenii hore Maxamed Muraad iyo Cabdillaahi Bootaan iyo ragay ka mid yihiin Khadar Jibriil iyo madaxweynuhu inuu Boqor Cismaan uu noo cafiyo, waanu ka codsannay inuu cafiyo. Tiraba laba jeer baanu madaxweynaha la kulannay. Labada jeerba waxaanu weydiinay inuu boqorka cafiyo. Madaxweynuhu si sharaf leh oo qiimo leh ayuu noo soo dhoweeyey, isagii wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo wasiiro kalea joogay oo ay wasiir Caliya ka mid yihiin iyo wasiir Salaamaan. Iyo cafiskaanu madaxweynaha weydiisanay, madaxweynuhu nagumuu diidin, aan safar kaga soo noqday buu nagu yidhi. Hawshaa iyaguna odayaal deegaanka markuu xagga ugu tegay xoojiyey hawshii caynka ahayd oo iska dhan oo madaxweynuhu runtii cafiskaa dee maaragtay uu aqbalay in maaragtay warqad la soo qoro. Warqaddii waa la soo qoray, odayaashii warqaddii way soo qoreen. Warqaddaa waxaa loo dhiibay barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaagna warqaddii iyo warqad soo lifaaqay wuxuu soo diray wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirkuna warqaddaa isna warqad buu ku lifaaqay. Intii isaga khuseysay waa fududeeyey, hawshaa waa dhameeyey, waana saxeexo oo isagay la taallaa. Keliya waxaa hadhay oo keliya inuu madaxweynuhu markuu safar ka soo noqdo warqaddaa uu dee finally isagu maaragtay uu saxeexo oo uu cafiskii dhammaystiro. Waana ka rajaynaa madaxweynuhu inuu warqaddaa saxiixi doono, boqorkuna uu dalka iman doono insha Allah sida ugu dhaqsaa badan. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba mar labaad waa ugu mahadnaqaynaa inay runtii codsigeygii naga ajiibeen. Halkan Hargeysana waanu kula kulannay anigiiyo Maxamed Muraad iyo Jaak Raaciin, wasiirka arrimaha gudaha, tiraba saddex jeer waa la kulannay. Wasiirkuna wixii isaga ku xidhnaa 100% buu dhameeyey, 100% buu dhameeyey. Waxaan ku kala tagnay madaxweynuhu ha yimaado. Arrinku markuu sidaa yahay ee arrinkii cafiskii boqorku uu iska dhan yahay halkaa yaallo ee ayd madaxweynuhu in la sugo, waxaa warbaahinta soo gashay in la sameeyo warqad been abuura oo la samaystay oo faalsaa warbaahinta la geeyey oo boqorkii la cafiyey, oo warqaddaa madaxweynuhu qoray. Warqaddaaba sidaa arkayseen waa bilaa saxeex, waa bilaa shaambad, waa warqad been abuura. Warqaddaa waxba kama jiraan. Ciddii warqaddaa faafisayna dee annagu Waxba odhan mayno, dowladdu way ogtay. Institution waaweyn oo TV ah iyo rag mas-uuliyiinah iyo dad mucaarada iyo dad madax dhaqameed le baa faafiyey. Dadkaasina dee waxaa laga yaabaa cid waliba ujeedday ka leedahay, laakiin waxaan leeyahay waxbaydii kuma jiraan in waraaqo been abuura warbaahinta lagu faafiyo, in la samaysto booskaadho iyo sawiro, in la samaysto magacyo beena, waxbaydii kuma jiraan baan leenahay. Waxaanu arkaynoo kale oanu runtii leenahay meelaad ka soo gashaa kuuma bannaana. Suldaan Ayaanle waan arkaynay isaguna inuu maaragtay guddoomiyaha qabanqaabada ee guddida Buur Madow sheegay. Guddi aan ognahay oo qabanqaabo oo Boqor Buur Madow soo dhoweynaysaana ma jirto. Ee Suldaan Ayaanle isna ninkaa guddoomiyaha sheegtay ee meelaha isku soo qorqorayaana waxaan leenahay waxba kama jiraan, meella kaagama bannaana. Waxaan leenahay arrinta boqorka iyo madaxweynaha iyo dowladda inaad dhex carartaan waxba idin kuma jiraan. Waxaan leenahay mucaaradka iyaga laftooda, rag mucaarada oo aan arkayna iyagana, war waxba idin kuma jiraan, inaa halkaa waxba kuma jiraane. Boqorku waa muwaadin, xaq buu leeyahay in la cafiyo, madaxweynuhuna wuu cafinayaa, dalkana wuu imanayaa. Laakiin waxaan leenahay ha la joojiyo brobagandada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano nin lisay la og yahay, nin waliba ha sheegto. War arrinta boqorka ayaanu madaxweynaha kala hadalnay aniga Jaac Karaacin iyo Maxamed Muraad iyo Khadar Jibriil iyo ayaanu Burco tiraba saddex jeer madaxweynaha kala hadalnay, oo aanu halkan Hargeysa wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay waraaqihii in la dhammaystiro ee hawshiisa annagoo gacanta ku haynay. Ragga maanta halkan Hargeysa iyadoo hawshii dhan tahay carcararaya, war waxaan leenahay boqorku in badan buu dibadda joogay, haddaa cafis u raadinaysaan ee hawshaasi way dhantee, ha ka xumaynina.
Axmed Midnimo, SK Cable TV, Hargeysa.